Mahadnaq gaara waxaan u dirayaa dhalinyartii soo agaashintay barnaamijkan ee ugu horreysiyey Dr. Mubaarak, oon xitaa madaxdii kale ka horreysiiyey, si aan u muujiyo ahamiyadda runtii aan siinayno dadka hal abuurka nagu soo kordhiya. Isagaana ahaa qofkii ugu horreeyey ee fikirkan noola yimid. Maaha fikirkii ugu horreeyey Dr. Mubaarak uu la yimid. Waxaa kaloo ogtihiin magaalada Jijiga inay ka hana qaaday dialysis center, keliyaha lagu dhaqo, oo runtii dadku ku nasteen, taasoo muujinaysa public service mentality, in u adeegidda shacabka aragtidii ayna ku xidhnayn kursi inaad qabsato ama kursi inaad joogto ama mas-uul inaad noqoto, inayna ku xidhnayn in qofku istiro oo uu yidhaahdo bulshadan waxyaalaha iyo waxyaalahaasaan ka caawin karaa oo waqtigayga u huri karaa, inayn ahayn mid ku xidhan uun kursi. Markaan see leeyahay kuwa kursiga nagula tartamaya kursiga iska daaya melihi. Siyaasaddu waa field lagu tartamayo. Waan dhiirigelinaynaa in si xadaarada loo tartamo, insha Allah, sida hadda maantaba buwaagta halkan aan uga joogno, iyadoo xisbiye iyo tartano iyo siyaasado iyo kursi isku wareejin ay jirtana waan arki doonaa. Laakiin waxaan leeyahay taa keliya maaha. Fieldiga aad wax ugu qaban kartaa ummadaadu wuu ka ballaaran yahay ganacsiga iyo istiridda hadda dhalinta ka muuqatay, volunteerismka, NGO iyada oo la sameeyo, academician oo la noqdo, waxbarasho wax la baro. Kaalinta serviceka ummadda ugu qaban kartaa wuu ka ballaaran yahay siyaasadda runtii. Ahmiyadda book fairka ka dhacaya Jijiga uu leeyahay waa laiga horreeyey, ku dheeraan maayo, laakiin wuxuu qayb ka yahay hami guud iyo vision deegaan ahaan aan qabno in Jijiga ay noqoto xarun Geeska Afrika meelaha la isugu yimaado ee hoyga u noqda ay tahay. Waad ogtihiin hadda dalal dhan baa dhaqaalaha markaan ka hadlayno inta badan waxaan eegnaa inagu uun businesska, ganacsi un baad moodaan dhaqaale laleeyahay ama warshado ama wax taa la xidhiidha. Laakiin haddaan khaldanahay kulley dad halkan jooga way sixi karaan. Dalka Ingiriiska oo kale hadda wuxuu ka mid yahay meelaha aqoonta loo tago ee adduunka oo dhan dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa nin walba intuu wuxuu haysta halkaa la tago, jaamacadihii uu gelayo. Marka haddii hooy Geeska Afrika wax lagu barto oo wanaagsan laga yaabo in la yidhaahdo, iyada oo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Hargeysa iyo meelo kale hana qaadi jiraan, hamigaasi intee lagu hirgelaya? Inuu bilowdo baa muhiima. Qasab maaha inuu kuwaa dhaafo, laakiin hami iyo aragti ah Jijiga inay noqoto xarun geeska ah ayaan ku fikiraynaa. Book fairkana taasuu qayb ka yahay. Waxaa xigi doonaa tartamo sporti oo iyaguna caalami ah oo Soomaalida geeska oo dhan ayaan isugu keeni doonaa halkan. Marka inay meeshan noqoto meel dadku yimaadaan, la isku barto. Waxaa xigi doonaa iyaduna oo aan diyaarinaynaa International Investment Forum ka dhaca halkan. Marka haddii book fairkii iyo sport competitionkii iyo business forumskii iyo doodihii caalamiga ahaa oo halkan ka dhacaya iyagana halkan la keeno, dee centerkii noocaas ahaa dan bay u noqonaysaa. Ahmiyadda akhriska Professor Axmed iyo raggii iga horreeyaa si fiican uga hadlay. Diiniyanna kolley dee waad ogtihiinoo iqra yaa maaragtay wixii ugu horreeyey ee layna faray ahaa akhriya weeye. Akhriyana waxaa ku xigta qoraa ku xigta. Qoraalkuna inta badan iyo akhrisku, gaar ahaan akhrisku, waa conversation. Buugga aad akhriyayso waxa ku yaalla uun maaha waxaad qaadanayso. Layn walbo ood marayso adna dood baad la gelaysaa. Qofka akhristihii dood buu ku jiraa inta uu akhriyayo. Halkaa armay saa ahayn, sidaa haddii anaga sidaa manihine sidaa muu yeelo. By the time buugga aad dhammayso, wixii buugga uu kuu sheegay iyo waxyaalaha adu aad aragti ka samaynayso. Waa sababta book reviewska loo qoro inta badan, inaad aragtaan mooyaan. Markuu buuggu dhammaado, buuggaasi waxa iyo waxaasuu ka hadlay cilmiga, waxa iyo waxaa halkaa iyo halkaa uu ku toosan yahay, halkaa iyo halkaa malaha uu ka gaabiyey. Xitaa qofka wax qoray cilmi uu dhameeyey uu kula wadaagaya keliga maha. Buugta ugu waaweyn haddaad akhridaan. Marka runtii akhrisku maanta inuu noqdo ajenda aan ka hadallo waa waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayno, gaar ahaan markaad eegto 30kii sane u dambeysay dalka Itoobiya siyaasadda anti intellectualismkeeda ka jirtay ee ahayd aqoon-yahanka in lala dagaalamo. Heer dal baan ka hadlaya, deegaan keliya maaha, oo waxa la isla ogyahay ururkii talada hayay inuu aad u necbaa dadka aqoon-yahanka oo anti intellectualismka ay dhaqan noqotay in dadka aqoonta le iyo siyaasadaha waxan ay galaan aan la jeclayn. Aqoon-yahanku jaamacadihiisa iyo waraaqihiisa meelaha ha wato, siyaasad shaqo kuma leh. Aragti aba ka abuurmaysa halkanba wixii Khmer Rouge-ka Cambodia siyaasiyiinta 2da milyan dilay oo kale yaa ka jiray halkan. Annaga deegaankanaga intii isbeddel kadib iskuma ammaanayna inaan idhaahno dad fara badan oo aqoon-yahan soo galay saaxada siyaasadda, kuwo badan oo mudan oo dhalinyarta soo qaban qaabisay forumkan ay ka mid yihiin dadkii hogaamin lahaa ummaddanina weli bannaankay ka joogaan. Waanu ku soo dhaweynaynaa.
Inay dad aqoon-yahani hogaamiyaan siyaasaddana, in la indhatiro siyaasadda yay ka hortegaysaa, waana arrin muhiima. Ummaddana waxaa hogaamiya aqoon-yahan. Dhanka buwaagta, intaan hadda marayay maanta bandhiga, waxaan arkay buwaag aanan islahayn halkan aad ku arkaysaa oo af Soomaali lagu turjumay, Frantz Fanon iyo Gabriel Garcia oo kale iyo buwaag caalamiya, internationally, oo laga yaabo aqoonta ay xambaarsan yihiin iyo cilmiga ay xambaarsan yihiin ummado fara badan inay gaadheen, oo dadka dee kooban ee Ingiliiska iyo waxyaalaha yaqaana uun ay malaha heli jireen, oo af Soomaali lagu turjumay. Aqoontuna sideedaba, aqoonta adduunku, ta bariga iyo ta galbeedka labaduba aqoon badan baa taalla. Marka aqoonta innaga aan u baahannahay waxaa weeye tii galbeedka taallayna iyadoo turjuman in laynoo keeno. Qasab inaan inagu tu cusub bilowna maaha, tu diyaarsan baaba jirto oo cilmiga bulshada iyo sayniska iyo technologyga iyo aqoon diyaarsan oo buwaag ku jirtaa jirta. Dhinaca barigana aqoon fara badan oo luqadaha Carabiga ku qoran oo Farsiga ku qoran oo Eastiga ka jirtaa jirta, ilaa iyo Indiya, Jaban iyo aqoontaasoo dhan iyadoo urursan waxaan ku ogaan karnaa inagoon safrin inay bugaag inoogu timaado, inay bugaag inoogu timaado. Waana wax cilmi aad ka baranayso oo aad maarat ku ogaanayso. Aqoon badan inagu aan leenahayna indigenousna way jirtaa oo in dadku ogaadaan ay tahay, oo iyada in la turjumo oo intaynu af Soomaali ku qorno English lagu turjumo iyo oo dadka kale loo gudbiyo u baahan baa jirta. Marka runtii aad iyo aad ididila fiican ayayna gelisay hawshani. Investmentigii lagu sameeyey iyo faa'iidada aan hadda ka aragnaa isuma dhigmaan. Waxaa laakiin tan lagu sii wadi karaa in sanadka dambe tartan caadi aan la galno. Horta bal intaanan London iyo meelaha kala gaadhin, Hargeysi iyo Muqdisho iyo horta bal culummada kale qabta in la yidhaah oo buwaagtooda book fairka Jijiga inuu noqdo mid maaragtay xoog badan wuxuu u baahan yahay investment. Waana samayn doonaa. Waxaan ku dari doonaa abaalmarino buwaagta ugu saamaynta bata sanadka in lacag loo diyaariyo, abaalmarin laga waa shaqo abuur. Eventigan intii hadda la diyaarinayay dad badan baa shaqo ka helaya. Intaynu maanta isu joogno business badan baa ku dhaqaaqaya. Ma ahoo keliya uun waxa inta halkan la soo istaago uun khudbada laga jeedo lagu kala tegayo. Interaction fara badan oo wadada halkan yaa ka abuurmaya, saaxiibtinimo baa ka abuurmaysa, network baa ka abuurmaya. Waxaan rajaynaynaa guur iyo guryana inuu ka abuurmaano, dadku isku bartaan oo dhalinta isku guursato haddii aan la yidhaha mustaqbalka. Sidaa daraaddeed sanadka dambe oo kale waxaan ku dari doonaa, waad ogtihiin Maraykanka iyo adduunka kale iyo meelahan iyo kol waa film festival, kol waa book tartan lagu tartamayo, kol waa sport competition lagu tartamayo. Maalinka Sabtida dhalinyarta Jijigo oo dhan kubadday daawanayaan, Premier League ay daawanayaan, ciyaartoygaasay la socdaan. Waa multi billion dollar haddayna trillion ahayn sportisku. Marka shaqo abuurna waa laga hadlayaa. Maalinba xukuumadda waxaa laleeyahay nimanka meesha soo taagtaagan buug iyo inta naga daayaan waxaan away shaqo abuurkii. Buuggu waa shaqo abuur, sportigu waa shaqo abuur, entertainment waa shaqo abuur. In fact waa shaqada ugu badan ee lacag laga sameeyo. Marka inaynu xaggaa u wareegno waxay u baahan tahay, laakiin inay shaqo tahay si loo ogaado investment iyo maalgelin lagu sameeyo. Haddii qof maanta buug ka qoray bulshadeenna qaabka dhalinyartu u nooshahay ama qaabka xuquuqda haweenka ama dhibaatooyinka ina haysta ee sicir bararka iyo cimilada la xidhiidha, haddii afkaar iyo cilmi iyo daraasaad uu keenay, sanadka dambe halkan inta lasoo istaago la yidhaahdo hebel oo buugga noocaasa qoray wuxuu ku guulaystay abaalmarin milyan bir ama 2 milyan oo bira, waxay dhiirigelinaysaa kuwo kale oo iska fadhiyay inay fikirkoodii waxoodii qoraan. Marka taana waxay waajib ka saaran tahay xukuumadda iyo ganacsatada inay fadhiistaan oo la diyaariyo abaalmarino lagu tartamo, abaalmarin lagu tartamo in la sameeyo. Waana qaadanayna, kusoo dari doonaa haddii la yidhaah. Ugu dambayn, waxaa book fairkan maanta halkan lasugu yimid buugta garab socon doonta dood cilmiyeed kala duwan climate change-ga. Hadda waad ogtihiin climateka, arrimaha cimilada deegaankeena suu inoo saameeyo. Doodaa ka socda adduunka, lacagaa la diyaarinaya oo Qaahira Sharm el-Sheikh waxaa ka jira shir weyn. Waxaa soo socda fund fara badan oo gaar ahaan geeska inuu yimaado ay tahay. Dadkii u diyaar garoobi lahaa ee doonan lahaa waa inaan helnaa. Doodihii noocaas ahaa qayb ahaan baan u malaynaya in side discussions la diyaariyey. Kuwa sicir bararka la xidhiidha baa yaa jira, kuwo kalaa jira. Kuwaasoo dhan, cilmigaasoo dhan inuu meel laysku waraysto oo aqoon badan isugu timaado inay tahay ayaa loo baahan yahay. Dhalinyarta waxaan ku boorinaynaa inay bilaabaan sheekooyin fara badan oo dadkeenna ay gudbin karaan baa jira. Festivaallo film in la qabtaa loo baahan yahay. Ma lihin.
Etoobiyadan kore, Addis Ababa, maalin walba waa lagu qabtaa oo dad aqoon-yahan oo directors oo filmaan sameeyo oo nolosha bulshada buugga ku jirta ayaa iyadana film lagu gudbinaya. Marka qaabkii loo gudbin lahaa in iyadana la diyaariyo waa muhiim oo production ay bilaabato. Taa iyadoo maskaxda ku hayna, 2 sano ka hor waxaan diyaarinay in madaxtooyada buurta ka soo horjeeda dhul weyn oo la qabtay laga sameeyo Somali Cultural Center oo design-kiisi la dhameeyey oo leh sidan oo kale meelo shirarka lagu qabto, syndicate rooms dooduhu ka dhacaan, convention center, international convention center oo kale in la sameeya. Lacag fiican baan u qabanay inagoo bilaabayn oo markaa ku jirna yaa cidhiiri dhaqaale yimaadeen. Marka priority maadaama biyihii iyo wixii basic-ga ay ka horreeyaan samaynay. Toddobaadkan dib baan hawshii u furnay iyadoo safiirka Shiinaha iyo Turkiga iyo aan kala hadalay inay investment-iga ka qayb qaataan. Waa meel aad u weyn oo lacag fara badan ay ku bixi doonto. Kaas hadduu dhammaado, runtii bilicduu magaalada kusoo kordhinaya kasakow, wuxuu noqon doonaa xarun ma aha oo keliya book fair-ada halkan annagu aan ku qabsanayna local-ka xitaa kuwa nationally la qabanayo, qaran ahaan kuwa la qabanayo xaggan la keenayo yay ay noqon doonaan. Ugu dambeyn waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarta faraha badan ee bilowday qoraalka. Waxaan la ii sheegay in ugu yaraan 4-tii sane u dambeysay bugaag 50 ah deegaanka laga qoray. Waad garan kartaa marka bugaagtaas la qorayo dadka qoraya waxay u qorayaan sababta fagaarihii ayaa u bannaan inay fikiraan, kow xor u fikiraan, inay xor u gudbiyaan fikirkooda. Marka deegaanku dhanka xuriyatu qowlka iyo dhanka amniga bilow fiican baa jira. Siyaasaddu daaladhaceedu uu iska soconi, tartanka siyaasadda iyo buuqeeda iyo sijiidadku ma muujinayo dhibaato jirta. Wuxuu muujinaya xadaarad soo kordhay. Meel walba wax ka jira wey, ilaa Maraykankii baa dabada la is haysta oo in la murmiyo, in la qayliyo, laakiin in waxa lagu xalinaya dhibaatooyinka siyaasaddu ay yihiin ayna violence ahayn baa muhiim in hoosta laga xariiqo, in hoosta laga xariiqo kuwa kuraasta joogaana inaynan kursiga dadka ku layn ama aynan cimri dheerar iyagoo ka raadinaya dhibaato abuurin, kuwa kursiga rabaana in deg deg iyagoo ka duulaya aan qallaasi la gelin. Haddii democratic mentality ama caasa la yeesho, dhiibbu kursigu noqonaya oo mas-uuliyad lagu adeegayo wey. Marka in sicir bararka xalkiisu dhagax tuur maaha. Dooda wada noolaanshaha ku xidhiidha laga yaabo afkaaraan qabno tu ka duwan dad inay qabaan, dhagax tuur maaha, waa in laga doodo. Sidoo kale in la isaga yimaado oo laga doodo maxaa faa'iido inoogu jira wada noolaanshaha, muu fiican yahay mise wuu xun yahay afkaaraha jira. Marka dhaqanka noocaasa, dialogue dhaqan inuu inoo noqdo. Dimuqraadiyadduna marka laga hadlayo reer galbeed weeye, maxaa baa la yahay? Reer galbeed maaha. Dimuqraadiyadda laga hadlaya essence-igu waxa weeye dadku ciddii ay u arkaan marka inay mudan tahay tartan, fikir baa lagu tartamaya. Siyaasadduba waa fikir lagu tartamayo. Sicir bararka waxaasaan ka qabanaynaa cid baa odhanaysa, waa la dooranaya. Ciddii aan la dooranay waddada inay ka tagto. Marka wax korka lanaga saaraya maaha. Aspects of dimuqraadiyadda la xidhiidha liberal thinking-ga oo laga yaabo bulshadeena inuu la socon karin waaqicigan hadda jira ayaa jira. Kuwaa si gaara in loo sheegay layaa, kuwa anagu hadda uma taagayno waxyaalahan laga hadlaa jira oo xilligan nama diyaar uma nihin. Laakiin si guud dhaqanka siyaasiga inuu ku yimaado muxuu ahay si nabadgelya lagu waxa inoo bilowday maadaamun ahayn. Waxoogaa waxaad moodaa sawaxanku iyo waxyaalaha qaarkood in mar walba xoog iyo caburis ama dowladda ka joogaana uu ku caburis uu ku arko inay tahay nidaam saxa, ka mucaaridkiina inuu xoog wax ku tuuro inuu u arko inay tahay siyaasad. Labadaba in laga tanaasulo oo dood iyo wadahadal loo bedelo ayaa muhiima. Ugu dambeyn waxaan si rasmiya halkan uga dhawaaqayaa inuu inoo furan yahay Jijiga International Book Fair ama bandhiga caalamiga ee Jigjiga. Waxaan idin rajaynayaa joogitaan fiican, waxaan idin rajaynayaa isdhexgal wanaagsan. Inta aad joogtaan inaad uga faa'iidaystaan, inaad fikrada aad keenteen, saad sheegteen bug socotaa yaa timid, ma ahan bugta qoran, inaad isdhex gashaan, sheekaysataan, magaalooyinka eegtaan, wixii xaggana ka dhiman ee xagga ka wanaagsan xaggan aad keentaan, wax haddii aad naga daynaysaan uu jiro oo xaggan ka jira inaad qaadataan. Intaasaan idiin rajaynaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka fiber-ka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.